Shirkunsada wada jirka iyo gobodan xildhibaana ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo odayaal dhaqanka ku jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose mayo ka cambaareena falalka foolo xun ee ka salaysan caanad qabiil ee ha ku bilaawday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna laka dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoona daliilka foolo xun ee herjeysu deersan antilisguba iyo shirka eedlanka cambaareeyay mayniyo baaqan dirana beelo walaalo ee degow degmada Wanlaweyn antiyo rojian colaado gacan ku hadalka ee iyo ka bedelan wadahadal islahan afjara dhibaatada dagaal ee ku socda degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellada Hoose.
May baaq injeediyaane oo nabadeed ah dadka suku jeedu degmadaas Wanlaweyn dagaalada maalmahan maad aad unka hongnaa dhimashada oo lakasuubii dad maata ee dagaal inka jirna 8 qofood iyiin in arabka laku biyo qaabdarliin dilo iyo meeli ku dhiida aadaan ku hongnaa, waana ku ta'siyaan. Ilaahay naxariiso intii ku dhimati, sawar imaan laa ku siiyo dhammaanteen noo dhimadeen una baajo almin fidnaayo walaayi kale shalay dhiyeen oo dilkeen inay ku ta'siyaayaan aadaan unku xungna. Tan kale may baaq nabadeed injeediyaane dadka oo beelaha shanta caleemo sida culamaa udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, nabadoonnada, samadoonnada, guddoomiyaha degmada ee maamulshay may baaq nabadaas jeediyaane in xabad joojin la suubiyo, nabadda lakadabaalo deegaankaas.
Ayagoo baaq u diraya maaragtay dagaaladii ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo annagoo ah xildhibaanadii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanadii cusub ee hadda kusoo biiray dowladda, waxaan baaq nabadeed u diraynaa colaadii ka dhacday deegaanka Wallaweyn ee dhibaatada badan ka dhalatay, ee waxaan hore loo arag lagu sameeyey, dad 8 qofooda meel lagu wada dilay oo xasuuq loo geystay, si arxandaraha loo dilay. Sidoo kale nin muslin ahoo bini aadam ahoo in maaragtay la dilo oo qoorta laga gooyo, dabna la qabadsiiyo, wax shareecada islaamka iyo maaragtay ay qabtana ma ahan, wax bini aadamnimada maaragtay qof bini aadana wuxuu sameeyana ma ahan. Waxaana ku baaqaynaa in dagaalka la joojiyo, nabadda la qaato, cid allaale ciddii horinaysa colaadahana Ilaahay ka baqaan.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaa Soomaaliya si ay isu dili jirtay, waa isdili jirtay, si ay isu dilin jirina liisu dilay. Dad aan qori haysanin oo xoogsata ee aa la dilay, 8 qofood ah. Haddana hala dilee, dil waa dhacaaya, qaabdarra aa loola isticmaalay. Qaabdarradaas waa ku xungnahay 100%. Ha la joojiya. Waxaan ku baaqaynaa dagaalkii in la joojiyo lamada dhinac oo laga wada hadadla. Soomaaliya geedaa iskugu imaada jirtay, geedkii laiskugu yimaad gar la kala qaato, waxa laisku haysta laisu sheega, saasaan ku baaqaynaa.
Baaqayna way ku saabsanyaa dagaalka labadan maalmood ku socdo degmada Wanlaweyn. Intii kidhimiti lamada jaanib Ilaahay ingnaxariiso. Tacsiidaas kadib maynin wehliye baaq nabadeed xabad joojin ee soo jeediyayna dhinacayna shanta caleemood beelaha haddii unayna mayki baaqaanee odayaashay degmada, maamulka degmada, guddoomiye Maxamed Siidow Cabdiraxmaan iyo maamulshay, dhalinyarada, odayaasha, haweenka, may inki baaqaane baaq nabadeed xabad joojinga inki baaqaane.
Nabadaanii roong, nabad caano lamaalawa, nabad walkufayla male. Dhalinyarada, culumudiinka, siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka, mayni ila qaadaasana nabadda unugeyga qaadana nila qaadada nabadda nila qaadana dadka muna olka noo dhahooyo nabadaysa kabaagoo haya, nabaday kabaageen, ununa nabadaa kabaagaan olma fadaan.
Kuxuuna waaye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ku tacsiyayaan ehladii ku dhimadeen iyo wiilkii shalay iga dambooyey. Aad iyo aad iyo aad iyo anku xungna kusii daranaay usan naar Ilaahay ley walka adaabo kore lan bani'aadana adduunka kordhiga roogmayn banaan inaa lan bani'aadanga in la dilo, qoorta laku gooyo oo dab horaaw laka Likarido aadamiin ahayna shan caleem gobonnimaa ka ogna, dadnimaa ka ogna, way ka ognaa dad dhiig leh, dad haddii liska duulu isdifaaca mooyaan dad iyo weerar dad inka qaadaan nabadoonnimo iyo lika ogay shanta caleem walaa shalay ay suubiyeen wal dhaqankaa ahay ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan diinta Islaamka gaal iyo Muslim diinka jirta ma jirto. Eeda aan ku xunna waana ka tacsiyayaan lamada dhinacba reerarka oo dhibaatadaas inay shal jeysadeen. Haddana meelum ay ka baagaan baaqi madaxda qaranka, madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed soo jeediyeen, walaalnyogaana reer gaal jecelna noo codsadeen una ajiibno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen yaa arrinta Walaweyn ha ku saari baaki eedan nabadda maynayo sheegana ticid walba oo kaalanka la haytay dhibaatada iyo cadaaladda la horsheeno doona. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.